Dufcadda waxay isugu jirtaa English, computer iyo public speaking.
Maadaama ayna maanta ani hooyaday halkan ila joogno iga fog tahay, hooyooyinkaa kalena dee sidoo kale hooyooyin bay matalaane. Waan u mahad celinayaa hooyooyinka hortayda soo fadhiya. Hooyaalaha idin barakeeyo dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aabbahay macaan oo in badan ila soo dadaalay, la'aantiina aanan halkaa soo gaadheen, laakiin aan maanta halkan ila joogay.
Munaasabadani ayaa saaka ardayda loogu qabtay Hotel Sowi magaalada Boorama. Ujeedka madashani ayaana daarnayd qalinjabinta dufcaddii 14aad ee National College oo ay ka aflaxeen tira gaadhaysa 29 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, isla markaana ka baxay luuqadda Ingiriiska, fagaara ka hadalka iyo sidoo kale culuumta kombyuutarka. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen bahda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, maamulayaasha iyo maamulayaal ku-xigeenada dugsiyada ka howlgala Boorama, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey munaasabadda maamulka guud ee National College iyo sidoo kale xubno ka mid ah ardayda qalinjabinaya oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay in ka mid ah cilmigii la baray.
Madal ka mid ah qalinjibinaha machadka faca weyne National Schools and College oo soo aasaasmay 2009, maantoon joogno 2025-na, aada arkaysaan dufcaddii 14aad een u fadhino maanta dabaaldego. Af weyn bay dhammaantii noo tahay inaan idinla qaadano maalin boqoran oo qiimahayga leh. Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta u joogno mar aada soo bilowdeen hayaankiinii waxbarasho ee isugu jiray luuqadda Ingiliishka, kombyuutarka iyo weliba fagaara ka hadalka. Qofku madalo fara badan buu leeyahay, tanna waa qeyb ka mid ah madalihii aada lahaydeen. Arday, waxaan jeclaan lahaa inaan laba qodobo ku soo koobo hadalkayga oo aanan badinin, maadaama martiduna ay joogto. Kow, mar idinkaan idin leeyahay hadalo ardaydiinaa qalanjebinaysaay, maanta maaha qalanjebin aad ku qalanjebinaysaan luuqadii oo halkaa lagu daynayo, laakiin waa mid ka mid ah furayaashii luuqadda Ingiliishka oo qaadatay ood maanta ku gali karto, hadday YouTube noqoto iyo hadday noqoto turjumaan iyo hadday noqoto CV iyo waxbarashadaadii oo ay kuu galayso. Tusaaleeda kooban haddaynu soo qaadano, oo shaqo doonaysa inaad meel haysato, su-aasha koobaad lagu weydiinaya waxa weeye: shahaado combyutar ma wadataa? Tu luuqadeedna ma wadataa? Maanta waxaad ka gudbaysaa su-aashaasi jawaabteeda oo ah: haa, waan wataa, waxaana ka qalin jebiyey National College.
I'm greeting all of you, gentlemen, ladies, honorable guests, and respectful parents, my unforgettable teachers, and my dear classmates. Today is a day which is different from all other days. It is a day which is a day that we achieved parts of our goal. After a long journey, we made through goals of learning English. Alhamdulillah.
I am very glad today because I have achieved one of my goals, and I'm also proud among to be the students graduating for National College today. I would also like to congratulate the students graduating from this college. After that, I would like to talk topic about teachers because it's teachers who have brought us as to where we are today, and they have encouraged us our pursue our education. I'm very happy to express my feelings about this important topic towards teacher. As we know, teachers are most honorable in the people, when according to every individual who made development at many aspects of life.
Waa maalin aan ku sugannahay qalinjebinta dufcadda 14aad ee macadka ama dalladda aanu idhaahdo National College, National Schools. Maanta National College uu ka baxay, wuxuu isu bedelay dalladda waxaynu odhanaa National Schools, oo way kasii ballaaratay halkii ay ahayd. Waxaynu ognahay, waxaan rabaa inaan warbixin dul istaago oo aan ka sheego ardaydayna hor fadhida. Sida maamulku ka dhawaajiyey, ardada maantayna hor fadhida waa dufcaddii 14aad ee macadka ka baxaysa. Dufcadda waxay isugu jirtaa English, computer iyo public speaking. Waxay joogeen ardada, tusaalahaan soo qabta ardayda Englishka, waxay nala joogeen muddo 2 sana.
Micnaha ardayga in wax loo bilaabo waad qaadanaysaa muddada intaa leeg ee nala soo joogeen arkaysaan. Muhiimaddeedu waxa weeye inay wax naga soo barteen oo dee 2 years kaa kusoo isbangareeyeen wixii markaa iyagu halkaa ay la taagnaayeen. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay final pointigii. Waanad ka dareemaysaa shucuurta iyo ciddayna soo hor istaagtahay siday uga falcelinayaan ama hay u sheegayaan qof walbaba markaa wuxuu ka soo bartay college-ka. Faana noo ahaato, macadka siduu maamulka dhawaajiyey waxaa la aasaasay 2009-kii. Hadda wuxuu isu bedelay National Schools. School buu gelinkii hore furay oo isagoo looga maarmi waayey tayada uu soo saaray ardayda. Hay tahay runtii ardayda uu soo saarayay arday ka suntan gobolka Awdal, weliba magaaladiisa Boorama, arday runtii noqotay macallimiin, dhakhaatiir, injineero, ilaa heer wasiir ayaa college ka baxay, ilaa qaar loo magacaabay inay noqdaan heer wasiir. Alxamdulilah, weli macallimiinta sidii uga shaqeynayaan, waxayna diyaar u yihiin inay caawiyaan ubaxa magaalada Boorama. Tayada iyo runtii tayada weyn uu leeyahay awgeed waxay wasaaradda waxbarashadu noo siisay ruqsad inaynu iskuul furno. Iskuulkii waa shaqeeya, alxamdulilah. Waxaa u curan sanadkiisii labaad oo maanta laba waa dugsiga hoose dhexe ee National School. Wuxuu shaqeeyaa gelinka hore, isla goobta college ku yaala ayuu ka shaqeeyaa. Dugsigu wuxuu shaqa abuur u sameeyey shaqaalaha ka howlgala iskuulka iyo shaqaalaha ka howlgala gelinka hore iyo gelinka labadaba. Isku dar waxay noqonayaan ilaa 17 qof. Alxamdulilah, micnaha waa shaqa abuur uu sameeyey bulshadiisa, isagoo runtii uga faa'iidaysanaya tayadiisa. Intaasi faana iga aato, waana wax real oo jira. Waxaan dardaarayaa ardayda hor fadhida. Maanta waxaan taagannahay inaad soo gaadhay final pointigiini. Alxamdulilah, inama odhan karno wixii oo dhan baynu inii wada dhammaystirnay, laakiin waxaan leenahay qayb ka mid ah wixii aad inigu hadafkiinu lahaydeen ayaynu xoogaa iniga bildhaaminay. Waxaan halkan saan idinka dhawaajinay Ilyas, waxaan idin tusnay sida qalinka loo qorto keliya. Waxaan idin tusnay albaabka cilmiga sida loo istaago. Inaad hore u gashaan ayaa markaan insha Allah jeclaan doonaa, oo qofkii kasii faa'iidaystaa oo runtii soo istaagi doono marxaladaha iyo mansabka ay soo istaageen ardaydii ka horreysay.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore laba dufcadood afkooda aan ku hadlayaa. Mar haddaan halka soo istaagay, maraba inaan mar laba stage kusoo laamo, dufcadda public speaking, dufcadda luqadda Ingiliishka. Markaa dufcadda Ingiliishka ayaan inoo horreysiin doonaa. Wasalaamu calaykum. Thank you Allah who allow us to of us here take part in this celebrate the wonderful, wonderful. And I'm greeting here different the guests and my teachers and students. Thanks, thanks to Allah. Today and today is the best day. Today I can't feel and imagine my feeling today. Because this day is the big day. Personally, is the very day.
Run ahaantii waxaan xasuustaa yoom min alayaam saad maanta u taagantihiin eed maanta u qalinjabinaysaan ee u wejiga qurux badantihiin inaan shalay anna halkaas soo istaagay oo la imaan celinayay. Taasina waxay ugu beertay xasuus aad iyo aad u weyn. Maanta halkan waxaan doonaya inaan ka soo jeediyo ama u mahad celiyo dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa bahda National, anagoo una kala saarin any department uu yahay.
Ahay gabadha maxay ahaydeen kombyuutarka ugu sareysa soo qayb gasho oo ay farxadayda maalinta ka badan iga qayb qaadato. Hooyo macaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin hooyooyinka halkan soo fadhiya. Si gaaraan ugu mahad celinayaa, maadaama ayna maanta ani hooyaday halkan ila joogno iga fogtahay. Hooyooyinkaa kalena dee sidoo kale hooyadan bay matalaane. Waan u mahad celinayaa hooyooyinka hortayda soo fadhiya. Hooyo Allaha idin barakeeyo dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aabbahay macaan oo in badan ila soo dadaalay, la-aantiina aanan halkaas soo gaadheen, laakiin aan maanta halkan ila joogay. Aabbahay waxaan leeyahay, aabbahood ila dadaashay, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'id oo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbaheyunbaa maanta buuxda oo sugan.
Abka dheerayga iyo dheeliga iyo albaabada iftiinka badan noo furay inuu mar labaad ii guddoonsiyo shahaadadiisa Xasan Cumar Nuur. Thanks teacher baan leeyahay. Abaalkaaga halkan kuma soo koobi karo, laakiinse waxaan kuugu ducaynaya Ilaa inuu kaaga dhigo jannatu fardowsa, jannatu fardowsa aclaa.
Today we celebrate a success we have worked so hard from the beginning. First and foremost, I express deep gratitude to Allah who has made this achievement possible for us. I will also like to thank our parents for their endless support and encouragement and patience our education journey.
National teachers, they are not teachers, but they are our parents and friends. I don't want to say more, but I will say complete congratulations.
Ilaahay oo inoo suurtogeliyey innagoo caafimaad qabna xafladdan quruxda badan leh ee ardayda quruxda badan leh aynu ku soo wajiyeyno maanta inaynu ka soo wada qayb galno. Ilaahay baa mahadle mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaad waxaan salaamayaa ugu horreyn waalidiinta sharafta leh ee soo barbaariyey, waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan kusoo barbaariyey ardayda quruxda badan leh ee maanta ka waxa weeyaan ka qaljabinaysa collegeka National. Waalidiinta ayaan salaamaya ugu horreyn. Mar labaad waxaan salaamayaa macallimiinta, maamulka, marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladan aynu ku maamusayno ubaxa horteena soo fadhiya. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, hambalyada koowaad waxaa iska leh ardayda, waayo waxay usoo dhabar adeegeen oy ku dadaaleen inay waxa weeyaan halkaas soo gaadhaan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Annaguna waxaan nahay kulley macallimiin. Macallinkuna wuxuu ugu farxad badan yahay ardaygii wax baray markuu arko oo heer gaadhay. Annagu macallinku waa irbad, irbaduna waxay wax u tartaa cidda lagu wadiyo isagu, laakiin wuxuu isma taro. Macallinku waa shabaq, shabaquna waa isku gubanaya, gubashadaasna waxay anfacaysaa dadka iftiinsanaya. Marka macallinku waxa weeyaan waa gudbiye, waa tuse, tilmaame iyo toosiye intaaba isaga ayaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb qaadano ama aynu isku imanno dufcaddii 14aad ee ka qalinjabinaysa waxa collegeka National.
Intaa kadibna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay ayaa hadalka iska daba qaatay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alfa mabruuk, alfa mabruuk, alfa mabruuk. Congratulations, congratulations, congratulations.
Nationalkii bilaaye bilicdana lahaaye lagu wada baraare horumarka laga gaadhayo Allahayow noo barakee.
Macadka National College waxaa sharaf ii ah in macallimiintii iyo maamulkii 16 sano ka hor aan halkan shahaadadii ku guddoonsiinayay, maanta xaflad ay 14 sano kadib ay halkan iyaguna ay soo saarayaan weli dadaalkii macalinimo iyo howlkarnimadii aan weli joojin oo sidaa wanaagsan ee bulshada dhexdeeda ay ugu dadaalayaanna Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo. Waan u ducaynaynaa cimriga iyo caafimaadka iyo aqoontaba inuu Ilaahay barako u geliyo. Intaa kadib, runtii maanta farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa. Waxaan xasuustaa maalinkii collegekan aan ku soo biirayey, 16 sana laga joogaa, maalintii macallimiintu go'aansadeen inay college furaan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii la qoro ee lagu qoray qalinka inay ka mid noqdaan National College.
Annagu wasaaradda waxbarashada markaan nahay, waxaa naga go-an inaanu ardayda kala qayb galno xafladaha ay qabsanayaan ama ay ku qalinjabinayaan ama xafladaha kale dugsiyada, waayo waxaa heegan u nahay, maadaama nahay waxbarashadii gobolka, inaanu ardayda garab istaagno. Run ahaantii maanta saddexdan qaybood ee department ee qalinjabinayana waan ku faraxsanahay. Waa computer department iyo public speakingka, fagaara ka hadalka, iyo luqadda Ingiliishka.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay. Sidoo kale macallimiinta ayaa halkaasi ardayda ay ku maamuuseen shahaadooyin ay ugu talagaleen. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.